Dhegeystayaal, barnaamijkeena subaxnimo waxaanu intiisa badan ama qaybaha haatan inooga haray baan kusoo qaadan doonaa taariikhda Allah u naxariistee wariyihii rugcadaaga ahaa ee Axmed Cabdinuur oo shalay ku geeriyooday magaalada London, oo sida la sheegayna ama la xaqiijiyeyba uu geeriyooday xanuunka COVID-19. Geerida Axmed Cabdinuur waxaa tacsi ka diray madaxdii hore ee laanta af Soomaaliga ee BBC da iyo weliba qaar ka mid ah wariyaashii hore ee ay Axmed soo wada shaqeeyeen, ayagoo sidoo kale ka sheekeeyey waayihii warbaahinta ee Axmed Cabdinuur iyo shakhsiyadiisaba. Axmed Mursal Xuseen ayaa warbixintan ku eegaya.
Axmed Cabdinuur ayaa magaalada Ceelbuur ku dhashay sannadkii 1955-tii. Waxa uu wax ku bartay magaalada Muqdisho oo uu kaga baxay dugsigii Macalin Jaamac, kadibna waxa uu dhigtay jaamacaddii Lafoole. Dhinaca shaqadana waxa uu ahaa mid ka mid ah wariyaashii ugu waaweynaa Soomaalida oo ka soo howlgalay Raadiyo Muqdisho iyo BBC. Sannadkii 1982-dii ayuu ku biiray Raadiyo Muqdisho, kadibna waxa uu ka mid noqday raggii ugu horreeyey ee lagu bilaabay telefishinka qaranka ee Soomaaliya. Axmed Cabdinuur ayaa BBC da ku biiray bishii Juun ee sannadkii 1996-dii, wuxuuna noqday wariyaha laanta af Soomaaliga ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, isagoo markii dambena u wareegay magaalada London. Horraantii sannadkii 2019-kii ayuu ka fadhiistay shaqada BBC da laanteeda af Soomaaliga. Madaxdii laanta af Soomaaliga ee BBC da ee Axmed Cabdinuur ay soo wada shaqeeyeen ayaa waxaa ka mid ahaa madaxii hore ee laanta af Soomaaliga, Maxamed Cabdulaahi, waxa uuna ka tacsiyeeyey geerida Axmed Cabdinuur.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan jeclahay inay iga gaadho tacsi reerkii uu ka dhintay Axmed iyo asxaabtiisii iyo dadkii wada shaqayn jireen, khaas ahaana BBC da, eeladiisii iyo asxaabtiisii oo dhan. Axmed aada iyo aad baa kolleyba geeri kasta waa laga naxaa, laakiin geeridii qofaa wada shaqayn jirteen oo meel ku wada nooleydeen si gooniyay ku taabanaysaa. Weliba Axmed waa la iska yidhaahaa dadku hebel markuu dhinto nin wanaagsan buu ahaa, laakiin Axmed nin wanaagsan buu ahaa.
Maxamed Cabdulaahi ayaa dhanka kale ka sheekeeyey wixii uu ka yaqaanay Axmed Cabdinuur oo muddo dheer ay soo wada shaqeeyeen.
Axmed waxaan si fiican isu baranay 94-tii, 95-tii meelaha. Waxa weeyaan wuxuu joogay Xamar buu wariye nooga ahaa, wariye wanaagsan buu ahaa. Waqti khatara oo Muqdishoda koonfur iyo waqooyi ay u kala xidhnayd, halkaasay ay hogaaminayeen kooxo. Marka hawl adag buu meesha ka qabanayay, asagaa warka saxda soo gudbinayay. Khatar badanna wuu galay, maxaa yeelay wax xumaan uu asagu sameeyey ma jirin. Waxa weeyaan warka xaqiiqada ee runta ah ee Xamar uu ka sheegay markii dagaaladii sokeeye ee xunxumaaye foosha xumaa ee meesha ay ka socdeen ayuu asaga meesha wariye ka ahaa. Marka Axmed berigaasaan si fiican isu baranay. Kabacdina aniga laanta madaxda u ahaa London baan keenay oo tababaro badan uu ku qaatay. Markii dambena waxaan u wareejiyey magaalada Nairobi, halkaasuu kasoo tebinay wararka. Axmed wuxuu ahaa nin qaali ah, labeenta ama waxaana dadka laga soo xushay Radio Muqdisho buu ahaa oo kasoo shaqeeyey. Waxa weeyaan nin lagu xusuusanayo horta dabci wanaagsan oo qabow oo degan, nin odayuu ahaa oo buuq iyo waxaas iyaan ku dhex jirin, shaqadiisana si fiican uga adag.
Yuusuf Garaad Cumar, madaxii hore ee laanta af Soomaaliga, ayaa dhankiisa sidaasi la mid ah tacsi ka diray geerida Axmed Cabdinuur oo asna ay muddo dheer soo wada shaqeeyeen, asagoo tilmaamay in Axmed uu ahaa haldoor shaqo hufan oo la wada tebi doono.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Axmed Cabdinuur oo ahaa weriye heer qaran ah oo heer caalami ah oo muddo dheer aan Radio Muqdisho kasoo wada shaqeynay iyo saxaafadii qaranka, isagu telefishinkana ragga bilaabay uu ahaa, BBC dana aan muddo dheer ka wada shaqeynay, saaxiib dhowna aan ahayn. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisa iyo saaxiibadiisna waan uga tacsiyeynayaa. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Axmed Cabdinuur waxay isugu keeni horeysay qiyaastii 82-dii mar aan imtixaan u galay Radio Muqdisho, 83-diina waanu wada shaqeynay. Wuxuu ahaa labadii weriye ee ugu horreeyey ee midkood aan la wada akriyey markii ugu horreysay idaacaddan ka hadlay barnaamij aan la akriyay ayuu ahaa. Isagaa bilowgii hore soo gacan qabtay. Wuxuu ahaa labadii weriye ee lagu bilaabay telefishinka qaranka Soomaaliya midkood, oo waxay u kaltami jireen maalinba mid baa warka akrin jiray. Labada weriye ayuu kamid ahaa. Wuxuu kamid ahaa macnihii dadkii soo bilaabay telefishinka qaranka. Axmed kadib waxaan ka wada shaqeynay BBC da 94-tii, anigoo shaqo Muqdisho aan damcay inaan ka dhigo weriyaha labaad.
Ee Muqdisho ka warrama, laakiin uu arrintaa ka cudur daartay oo uu yiri weriyaha 2 bilood ka hor hawsha loo xil saaray waa weriye deegaan ahaan kasoo jeeda deegaan kale oo markaa ka tirsan Somaliland, waana nin aan kasoo wada shaqaynay telefishinkii qaranka. Ma doonayo in aan anigu ka daba qaato, waxay u ekaanaysaa nooc maaragtay in aan ka daba qaatay oo kale, ma doonayo. Marka uu sida leeyahay Axmed, iimaankiisay kutusaysaa. Magaalada Muqdisho shaqa ma jirin, gaajo badanna waa jirtay, amni darro badanna waa jirtay, way kaga gaabsaday. Beri dambe ayaa loo xil saaray weriyaha Muqdisho inuu noqdo. Muddo ayuu shaqaynayay xilli adag oo dagaalo badan ay ka jireen wadanka, colaad badan ay ka jirtay. Haddana wuxuu ahaa weriye si dhexdhexaadana wax u report gareeya, isla markaana danihiisa shaksiga iyo dareenkiisa iyo caadifadiisa aan dhexgelin barnaamijyadiisa. Kadib waxaa la geeyey xafiiska Nairobi. London muddo gaaban ayuu joogay oo mar uu yimid oo tababar ku qaatay aakhirkii, laakiin London ayaa lagu soo celiyey oo shaqo laga siiyey. Halkaas ayaan muddo dheer wada shaqaynayn. Axmed wuxuu ahaa nin dabeecad degan, qabow leh, dulqaad badan.
Cabdulaahi Cabdi Sheekh, madaxii hore ee laanta af Soomaaliga oo ahaa tifaftirihii ugu dambeeyey ee Axmed Cabdinuur ay soo wada shaqeeyeen, ayaa tacsida ka sokow shaqo wanaag ku ammaanay, waxa uuna xusay in asaga laftigiisa uu soo gacan qabtay.
Axmed Cabdinuur geeridiisa weliba sida qaflada ah ku timid naxdin iyo murugo nagu noqotay, maxaa yeele wuxuu ka mid ahaa dadka akhyaarta ah ee weriyaasha ah ee maaragtay cid walba ay diidin oo cid walba ay heshiis yihiin oo cid walba ay isdabci ogol yihiin, oo qofka kale inay wax la jiraan moogay isaga weligiisna ama hadal xun ha noqdo ama dabci xun ha noqdo aanay weligiis waxba la jirin oo aanay waxba raacayn u ahaa. Axmed wuxuu ka mid ahaa markii aan ku biiray BBC da qaybteeda af Soomaaliga, maadaama aniga markii aan kusoo biirayay aan kusoo galay jaga oo senior ah oo aan ka imid qayb kale, wax badan kama garanayn runtii arrimaha raadiyaha wixii la xiriira. Marka Axmed waxa uu ka mid ahaa dadkii aan aad uga faa'iidaystay oo maaragtay khibradda dhanka raadiyaha, maadaama uu khibrad dheer lahaa, uu Raadiyo Muqdisho kasoo shaqeeyey oo dadkii BBC da ugu horreyn uu ka mid ahaa. Khibradiisaas aad ayaan uga faa'iidaystay oo wax badan ayaa weydiin jiray oo wax badan aan ka faa'iidaysan jiray. Markii dambena oon idaacadda madax ka noqdayna waxa uu ka mid noqday shaqaalihii hoos imaanayay. Marka runta markaan sheega, mararka qaar markaan la hadlaaya waxaan dareemi jiray xoogaho aadan uga xishoon jiray, aadaana maaragtay aan u xushmayn jiray, aadaana maaragtay aan aniga isaga isu xushmayn jirnay, oo maadaama uu ka mid ahaa dadkii markii horena soo gacan qabtay oon kasoo faa'iiday, markii dambena aan haddana aan madax u noqday. Marka isagana weligiis ima dareensiinin markii aan madax noqday, ima dareensiinin markii hore aan khibrad la-aanta ahaa wixii aan ka faa'iidayay wixii oo dhan ima dareensiinin, oo wuxuu ila dhaqmaayay sidii nin madax u ah. Anna mararka qaar aan dhihi jiray, "Axmedow, waad og tahay waa kii aad adiga aan wax badanna kaa baranay, marka adiga waa aniga adiga ah inaan aad boos idhaahdid ama wax noocaas aad idhaahdido, waa in maaragtay aad si caadi ah aan u sheekaysano oo si caadi aan isu dhexgalno oo si caadi maaragtay sideeni hore hanoo ahaan," dhihi jiray. Marka asagana wuxuu dhihi jiray, "Wax jiraan hadee hadda roolalkii doorka waa isbedelay, marka sidaa aan ku wada soconno." Marka nin saas u wanaagsan oo dabci macaan oo aad u macaan oo marnaba ayna isdiiday inuu ahaa.
Ugu dambayntiina Muxiidiin Axmed Rooble, madaxa laanta af Soomaaliga ee BBC da ee haatan, ayaa dhankiisa tacsi ka diray geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Axmed Cabdinuur.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Cabdinuur wuxuu ahaa nin weriye ah oo aada loo jecel yahay oo dhowr iyo 20 sano BBC da kasoo shaqaynayay, ka horna warbaahinta kale ee Soomaaliyeed ka shaqeeyay. Anigoo ku hadlaya markaa magaca BBC da laanta af Soomaaliga si gaar ah, marka ugu horeysahi waxaan tacsi u dirayaa xaaskiisa, wiilkiisa iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa kale iyo warbaahinta Soomaaliyeed, si gaar ah dadka isla soo shaqeeyeen ee BBC da kasoo wada shaqeeyeen. Ogaalkayga iyo xasuustaydu, Axmed Cabdinuur markii ugu horreysay waxaynu is aragnay 2014-kii, mar aynu si kooban u booqday oo aan kula kulmay xaruntii BBC da ee beriga London ku lahayd. Waxaan si fiican isu baranay oo aadna isugu soo dhawaanay, wax badanna aan si joogta u xiriireynay wixii ka dambeeyey markii aan kusoo biiray BBC da oo lay magacaabay tifaftiraha laanta af Soomaaliga bishii March ee sanadka. Wixii markaa ka dambeeyey si joogto ah oo dhow ayaan u wada soconnay, isagoo igu biirinayay Talooyin waxgal ah, soo jeedimo iyo sida uu markaa u arkayey in shaqada culeyska leh ee mas-uuliyadda leh ee la ii xil saaray inaan qurxiyo uga Soomaalida. Marka waxaan qorshaheenu ahaa oo intaa inoo dheeraa inaan filaynay inuu Axmed Cabdinuur dib ugu soo noqdo BBC da bartamaha bishan, isagoo si madax bannaan ula shaqayn lahaa laanta af Soomaaliga, isagoo jooga London oo uu dhowr sano ka hor ka ruqsaystay. Wuxuu ahaa nin wariye ah oo la wada jecel yahay, dadkoo dhanna xushmo u wada hayaan. Samar iyo iimaan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aamiin, aamiin. Codkaasi Muxidiin ayaa waxaa u dambeysay warbixintii Axmed Mursal Xuseen uu ka diyaariyey tacsidii ay dirayeen madaxdii hore ee laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhanka kale, waxaa tacsi ka diray geerida Axmed Cabdinuur qaar ka mid ah wariyaashii hore ee laanta af Soomaaliga ee BBC da, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaana marka hore tacsida diraya Maxamed Sheekh Axmed Dalmar.
Raxmaan raxiim. Waa Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, saaxiibka iyagii nagu dhaaraa Axmed Cabdinuur, Ilaahay u naxariisto. Waa dow la wada marayo oo nafali waa dhadhaminaysaa geerida. Marka waxa aan tacsi u diraya dhammaan ehelkii iyo asxaabtii iyo qoyskiisii, gaar ahaan xaaskiisii Zaynab Yaasiin iyo inankiisii Maxamed iyo dhammaan qoyska oo dhan iyo asxaabtii iyo eheladii uu lahaa. Axmed Cabdinuur, Ilaahay u naxariistee, wuxuu ahaa nin qaaliya, nin aada iyo aad u asturan oo asadoodan iyo qiimo iyo gaayo dada socod leh. Waxaanu isbaranay aniga markii uu noogu yimi reer Muqdisho, oo marka aan madax u ahaa, dabeetana isagoo oo aan u malayno inuu macallin ahaa. Markiiba marka waxaa noo muuqatay nin maaragtay miisaan le inuu yahay, cod ahaan iyo garasho ahaan, cilmiga iyo af Soomaaliga milgihiisa intaba. Markaaba markaa wararka ayaa aan ku wareejinay. Intaa wixii ka dambeeyeysana dee waa la garanayaa marxaladihii ugu adkaa ee Muqdisho markii dagaaladu ka dhacayeen ee dowladdii dhexe ay burburtay kadib, ninkii halkaa maaragtay baroosinka uhayay buu ahaa ee soo warramayey. Markii dambena London iyo BBC da yimi. Mar walbana nin ma garanaysaa shaqadiisa iyo hadalkiisa iyo dastuurkiisa aada loogu bogo buu ahaa. Qof ahaana qof aad iyo aad u wanaagsan, inta ibni aadan wanaagsan yahay. Intii anagoo aanu isnaqaanay oo weliba muddo sanad ku dhow aanu guri ku wada jiray London, waxa aan hubaa inuu ahaa qof aada iyo aada u wanaagsan, dad la socod leh, xidhiidhin wanaagsan, meeron Allah ku xidhiidhiye, nin laga nabad galo af iyo adinba ayuu ahaa. Nin caabid ah oo marka aanu isbaranay yani salaad saxa ayuu ahaa. Nin aada iyo aad dadka inuu wax taro oo caawiyo, haddii aanu wax tarayna aanu waxyeelo geysan oo laga ammaan hela buu ahaa. Sidaasaanu u arkayey. Ilaahay addoomihiisa loo ammaani maayo, laa nuzaki cala Allahi axadan. Ilahay addoomihiisa isaga inooga u ammaani mayno. Ninka wanaagaale buu ahaa. Ilaahay u naxariisto, raxmad waasica Allaha siiyo.
Ina lilahi wa inna ilahi raajicuun. Anigoo ah Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, waxaan marka hore ka tacsiyanayaa geerida walaalkeen Axmed Cabdinuur, si gaar ah xaaskiisa iyo qoyskiisa oo dhan, wiilkiisa, iyo marka xiga bahda saxaafadda meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan BBC da. Axmed Cabdinuur waxaan aqiinay ilaa iyo dhamaadkii 70aadkii, muddadaas ilaa iyo dhowr maalmood ka hor oo aanu intaa wada xiriiranay o aanu wada joognay. Waxaan ku aqaanaa qof inuu ahaa run ahaantii aad iyo aad Ilaahay dhinac walba ka hagaajiyey, xagga aqoonta, dadnimada, cibaadada, akhlaaqda, dadla dhaqanka, dhinac walba inuu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan. Shaqadiisana runtii aad iyo aad ugu fiicnaa, sida weliba maaragtay uu uga taxadaro warka uu sheegayo inaan hadda uu cilada ka imaan, dadka kalena wax tari jiray, mar walbana ku dadaali jiray in waxa uu sheegaya ay ahaadaan wax uu isagu dilaanduriyey oo uu hubay. Waxaan filaya muddadaas dheer aan wada shaqeynay inuusan ku ekaano keliya xataa warbaahinta ee dhinaca isboortigana uu aad iyo aad u tabin jiray oo ugu fiicnaa, siba cayaarihii kubadda ee horyaalka Ingiriiska iyo kuwii Soomaalida iyo sabti walba iyo waktiyada ay dhacayaanba uu si toose uga soo tabin jiray BBC da London. Axmed Cabdinuur run ahaantii geeridiisa, inkastoo hadii la wada dhimanayo oo qof noolaanaya uu jirin, haddana geeri waxaa jirta aada iyo aad runtii kuu saameynaysa. Ninkaas saaxiibtinimadeeda iyo xiriirkaygii darteed ayaan maaragtay si gaara ay ii saamaysay runtii, annagii weliba intii ay soo wada shaqeeyeen oo BBC da, gaar ahaan sanadadii dambe. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu jannadii ugu bishaareeyo, Soomaaliya oo dhanna uu samir ka siiyo, gaar ahaan xaaskiisa iyo caruurtii.
Aniga oo ah Axmed Siciid Cige, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa guud ahaan qoyska Uu ka geeriyooday wariyahayagii aanu saaxiibka ahayn ee caanka ahaa, Axmed Cabdinuur. Gaar ahaana waxaan tacsi gaara u diraya xaaskiisa Zaynab Yaasiin Xirsi iyo wiilkiisa Maxamed Axmed Cabdinuur. Ilaahay u naxariisto, kula nafsi daa'iqatulmowt. Axmed Cabdinuur Radio Muqdisho ayaanu kasoo wada shaqaynay oo 1981-kii baanu isbaranay. Waxaa kale oo markii dambe aanu kasoo wada shaqaynay BBC da oo aanu xataa guri ku wada jirnay muddo sanad iyo dheeraad ah, 2002-dii ilaa 2003-dii. Waxaan ku tilmaami karaa ina uu yahay wariye rugcada ah, mid degan, dulqaad leh, Ilaahay ka cabsada, dhexdhexaada, hufan oo aada iyo aad biyamadaadsho ah oo tafatire hufan ahaa oo aad iyo aad shaqadiisa uga adkaa. Oo guud ahaan waxaan markhaati ka ah in wariyaasha ay soo wada shaqeeyeen marka BBC oo kale eegto iyo Radio Muqdishoba inaanu jirin qof ka cabanaya Axmed Cabdinuur ama qof ku dhaliilaya shaqadiisa oo qof in xagga dhexdhexaadnimada iyo isu dheelitirka wararka ku canaanan kara Axmed ama wax kaga sheegi kara. Ilaahay u naxariisto. Axmed weriye weyn buu ahaa. Waxaa kale oo ahaa macalin buu ahaa kahor intaan Radio Muqdisho kusoo biirin, saxaafadda soo gelin. Tababare ayuu ahaa iyo siiri wale kubadda koleyga ee Muqdisho. Marka dee ninkaa caankaa buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, guud ahaana sabriya iman haka siiyo iyo inagaba iyo ehelkiisaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaahdaa Siciid Cali Muuse. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Halkan tacsiye aan ka gaadhsiinayaa geerida ku timi Axmed Cabdinuur oo shalay oo Arbaco ah subaxnimadii 10-kii subaxnimo wakhtiga London ku geeriyooday. Halka kan sida la ii sheegay, xaaskiisu ii sheegtana, waxaa ku dhacay xanuunka COVID-19 uu u geeriyooday. Axmed Ilaahay ha u naxariisto, jannadii baan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay geeyo. Axmed Cabdinuur aqoon ahaan waxaa iigu horreysay aniga sanadii 1975-kii isagoo ku jira oo La Foole oo markaa ahaa macallimiintii PP da la oran jiray, primary program oo iskuullada dugsiyada hoose dhexe loo tababarayay. Aniguna markaa aan jaamacadda Lafoole ku jiray baa aragtidiisa iigu horreysay iyo barashadiisaba. Markii dambena waxaanu ahaynba macallimiin, anigu 1980-kii macallimiin ay qoratay Radio Muqdisho loo qaadanayay markaasi oo imtixaanka nalaga qaaday baanu ka mid nahayn, aniga iyo isaga iyo Cabdinuur. Iyo iyagu way markaas igaga dambeeyeen oo way ka shaqeeyeen, laakiin anigu si aan joogto ahayn baan uga shaqaynayo, marmar barnaamijyo u samayn jiray, uga tegi jiray. Halka idaacadda Radio Muqdishona waanu isku soo gaadhnay. Markii dambeetana BBC daan ka wada shaqaynay. Ilaahay u naxariistee marxuumku. Waxyaabaha Axmed aan ku xusuusanayo waxaa ka mid a, Axmed wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariistee, nin dabeecad wanaagsan. Dadku Soomaalidu waa taqaanaay oo marka qofku dhintay ammaanaan, laakiin waa xaqiiqtaan ka hadlayaa oo qalbigayga runtii ka soo go'day weeyaan. Axmed wuxuu ahaa nin aan xanaaqin, wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan oo qosol badan, waxa uu ahaa nin dadka ka qosliya, aad u afgaaban, laakiin marka uu ere kasoo wuxuu ahaa mid aad ku qoslayso oo kaa qoslinayo waqtiyada farxadda. Wuxuu ahaa nin shaqo badan oo shaqadiisa BBC ahaan ku wanaagsan, samaynta barnaamijyada. Berigii dambeta anigu aan ka tegay BBC dana wuxuu samayn jirayba barnaamijka isboortiga, maalina wuuba igu marti qaaday. Axmed wuxuu ahaa ninka caynkaasa buu ahaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, jannadiina ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waxay hayeen qaar ka mid ah wariyaashii hore ee laanta af Soomaaliga ee BBC da oo tacsi ka diray geerida Allah u naxariista ee Axmed Cabdinuur. Dhammaan bahda BBC da isku duuban waxaanu leenahay Allah u naxariisto walaalkeen Axmed Cabdinuur, nin aada wanaagsan buu ahaa ee samir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkii uu ka baxayna. Stuudiyaha waxay la fadhiya Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo isna doonaya inuu tacsi diro. Cabdiqaadir.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Alle ha u naxariisto walaalkeen, adeerkeen Axmed Cabdinuur. Wuxuu ahaa xaqiiqdii nin qaali ah. Muddo yar ayaan soo wada shaqeynay intii aan BBC da joogay. Wuxuu ahaa ninka keliyaha ee aan dhihi karo markuu qofka ee kusoo biro Cowsar BBC doo kaleeto, ma uusan ahayn qof yaso ama yiraahdo qofkan wuu cusub yahay oo kaleeto. Axmed waxaan kaloon ku xusuustaa inuu ahaa qof dhiirageliyo weyn ah oo aan dhihi karo maanta saxaafadeyda wuxuu ku leeyahay tallaabo yaa qeyb weyn ayuu ka qaatay. Marka waxaan leenahay inagoo isku duuban dhammaantayada BBC, dadka shaqaalaha haatan ka wada shaqeeyo, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo.
Aamiin, aamiin. Keliya ereyga aan ka xasuusto hadda ka hor anoo leh Leicester City baa wuxuu igu yiri Leicester ma ahane, waa Leicester. Hadda Leicester City markaa maqlo, Axmed Cabdinuur Allah u naxariiste yaa igu soo dhaca. Allah u naxariisto.